Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobada aad caawa ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne. Qaraxyo geystay khasaare kala duwan oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Gaadiidleyda gobolka Banaadir oo ka walaacsan dhalinyaro hubaysan oo kuraas dhex dhiganaya laamiyada. Maamulada Galmudug iyo Puntland oo magaalada Gaalkacyo ka furay shirka dardargelinta nabadda ee gobolka Mudug. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeenna caawa. Ruushka oo maanta shaaca ka qaada tiknoolajiyad cusub oo awood u leh inay dhalaaliso caasimadda Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waxaad soo dhagaysateen qodobada ugu doorka roonaa warka habeennimo, bal markana ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Waa habeennimo oo bal markaasi sabdi sii baxayo, axadina ay soo gelayso, taariikhdan ay ku astaysan tahay 14-ka bisha sagaalaad sanadka 2024-ka. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiinayo anigoo ah Cabdiqani Cosoble. Aan ku bilaabay sida aad hordhaca warkaba aad ku maqlayseen, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdiyare.
Wafdigan oo hogaaminaya Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed kuwooda gobolka Hiiraan ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha waxaa buux dhaafiyey madax iyo shacab, odayaal dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugaaska ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha waxa uu salaan la qaaday qaar ka mid a bulshadii kusoo dhaweysay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Soo dhaweyn kadib ugaaska waxaa loo soo garbiyey guriga uu ka degan yahay magaalada Beledweyne, waxaana halkaas uu kulan kula qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo qeybaha bulshada ayaa soo dhaweeyey ugaaska, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in ugaaska uu soo gaaro magaalada Beledweyne, waxaana ugu baaqeen inuu wax ka qabto xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne.
Annagoo ku hadlayna masabka Xawaadle iyo masabka reer Hiiraan, annagoo ku hadlayna, gaar ahaan anagu aan ku hadlayo masabka Xawaadle iyo masabka Cali Madaxweyne, odayga Cali Madaxweyne ah, waxaan aad u soo dhoweynay oo si gaara nin walba masabkuu ku taagan yahay inuu sheegaa la rabaa. Waxaan ku soo dhoweynay odaga magacaasaan ku soo dhoweynay iyo maqaabkan iyo masabkaas. Bacdi soo dhoweyn waxaan rabnaa siduu odaygu iga horrey u sheegayba, magaaladan waxa ka jira oo culayskaa oo la wada og yahay, annagu hoos u sii geli mayno. Ugaaskii aan soo dhoweynay iyo odayaasha dhaqanka annagoo ah, insha allahu waxaan sheegaynaa oon ballan qaadaynaa inaan maalmaha soo socda magacii baryahan jiray iyo wixii culayskii magaaladan ka jiray ay iska bedeli doonta. Saasaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Wax alla wixii reer Hiiraan ka hadlaysnaay hadday samaanayaan. Annagana haddaan odayaasha dhaqanka nahay waxaan ballan qaadaynaa oon mar hore caleemasaaradii iyo shirarkii aan ku qabannay inaan qaadanayno shareecada islaamka, sidiina waa u qaadanaynaa, raallina waa ku nahay, asagana baalashiisiyaan taagannahay. Waxaan rabaa inaan halkan ummadda islaamka oo deriska aanuga sheego nabadgelyo, nabadgelyo. Gobolka Hiiraan dadka deriska waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo, walaaltinimo, isla noolaasho, soo dhoweyn. Wax alla wixii dana oo Soomaaliya u roonna gacantaan kula qabanaynaa.
Si sharaf leh oo wanaag lehna odayaashii dhaqanka ugu soo qayb galeen xafladda lagu soo dhaweeyey ugaaska. Waa meeshii lagu soo dhaweey jiray. Haddana waxaan rabnaa waktigii uu noo diyaar garoobo uu yidhaha beritaan isku imaanayna, annaguna inaan ka qayb galno shirkaas, diyaarna aan u nahay. Waxay la tahay Ugaas Yuusuf Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble muddo naga maqnaay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii sagaalaad 2024, waxaan garoonka International Ugaas Khaliif Airport aan ku soo dhoweynay annagoo ah odayaashii dhaqanka gobolka Hiiraan, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ugaas Warfaa, oo baryahan safar ku maqnaa.
Ugaas, soo dhowow, waxaan kugu soo dhoweynayaa dadkaagii iyo dalkaagii iyo deegaankaagii. Ilaahay baa mahadle.
Kuwaasi waxay ahaayeen dhaqanka iyo sidoo kaleeto odayaasha magaalada Beledweyne oo soo dhaweyn uu sameeyey Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne. Dad badan ayaa ku dhintay laba qarax oo nooca miinada dhulka la geliyo oo bal markaasi galabta casar gaabadkii ka dhacay degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Qaraxyadani ayaa ka dhacay waddo dalcad ah oo dhallinyarada ay isku sawiraan xilliyada galabtii. Labada qarax oo ay muddo u dhexaysay ayaa loo adeegsaday miinooyinka lagu aaso waddada dhinaceeda. Goobjoogayaal ayaa sheegay in bal markaasi meydad ay laamiga daadsanaayeen iyo sidoo kaleeta dhaawacyo, ugu dambeynna lagu qaaday gaadiidka ambalaasta iyo sidoo kaleeta mooto bajaajyo. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxyada ka dhacay laamiga dalcadda degmada Kaxda. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo bal markaasi goobta gaaray ayaa markaasi waxa ay halkaasi ka sameeyeen baaritaano ay ku bilaabayaan amaba ay ka sameynayaan meelaha uu qaraxa ka dhacay. Wixii warbixinaha kasoo kordha qeybeynaa warka ayaad ku dhageysan doontaan. Gaadiidleyda magaalada Muqdisho ayaa ka walaacsan dhalinyaro hubeysan oo kuraas dhex dhiganaya laamiyada, sida ay ku waramaysa waryaheena Rawdo Xuseen Cali.
Gaadiidleyda Muqdisho oo ka walaacsan dhalinyarada hubeysan oo kuraas dhex dhiganaya laamiyada magaalada, taasi oo caqabad ku ah howlahooda. Dhalinyaradan oo muuqaalo ay iskaga soo duubaan ku baahiya barahooda bulshada, si gaar ah barta TikTok, ayaa hubeysan, taasi oo walaaca darawallada sii kordhisay. Gaadiidleyda Muqdisho ayaa booliiska iyo qaybaha kale ee mas'uuliyiinta dowladda ku eedeeyay inay arrintaasi wax ka qaban.
Waraare arrimahaas dhibaato baan ku qabnaa, bawreysaa u nahay, dhibaato weyn baan ku qabnaa. Ilaahay kuuma darnaaday, baabuurtan annaga guddigaa u saarnay arrintaas. Baabuurkii oo iska socdaa kursi laiska soo hordhigana, hal qofaa la saaraa. Qofkii markii la saaro baabuurkii oo socdo 20kii aad daadanayso. Marka dhibba weyn baan ku qabnaa. Ilaahay kuuma darnaado. Arrimahaas waa fahmi la'nahay bastoolada dhanka amniga miyaa dhanka kale waa fahmi la'nahay, dhankay baxsantaa waa fahmi la'nahay. Baabuureysaa u nahay, laakiin dhib baan ku qabnaa arrintaas. Baabuurkii oo socdo oo hal qof adoo saaraya ayaa kursi lagu soo hordhiganaa, 20kii aad daadanayso haddaad dagaal suubiso. Bastooladna waa wataan. Ilaahay ha naga qabto. Marka baabuureysaa u nahay annaga hadda guddigaan saarnaynaa, waana iska qabanaynaa. Shil aad weyn waxuu dhici waa shil hadhow meeshaas kursi haddii lagu soo hordhigto dagaalaa suubine ee qaadaaye, adiga jaabkaada leega waay adiga ha ninkaa garaafa aa gaarsiisinna waa jaabkaada.
Arrintaas dhibaato badan lagu haydaa, waxyaabo kaloo ka dhib badanna waa nahayaan. Canshuurta dowladda waa nalaga qaadaa, jidadka midkaan rabno ma mari karno, ma buuqno annakii odayaala nooba, laamiyaasha ma xirno, leesinkii waa laga yareeyey mootooyinka, annaka nalagama yarayn, jidadku nooma furra, culayskaasaan qabnaa. Canshuurta dowladda maalintii $2 nalaga qaadaa, tarasmitiraale waa naloo jaraa.
Mushkiladaas waa iska jirtaa, adigoo mar iska boodaayo oo ka gaarsii dhahayo inaad nin qori kugu hayo ama bustoolad kugu hayo aad la kulantaa, waa iska macruuf, Xamar macruufay ka tahay. Marka laakiinse Ilaahay waxnaguma yeelin, waase jirtaa arrimahaas, waa jiraan. Intuu iska soo fariisto laamiga dhexdiisa ama geeska iska soo fariisto lagu yiraahdo baakim, haddaad war ka badisidne 20ka laga daadiyaa. Sidaa ula xaali karno annagoo gaadiidle ah aa ula xaalnaa. Annaga waxaan dalbanaynaa inaan cadaalad helno, in noola khafiifiyo feelka meelaha baaritaanka dowladda. Ma faham? Oo gaarigan shacabu u shaqeeya 3,000 3,000 iyo 4,000 4,000 iyo 25 sitee la saaraa. Ma fahamti? Haddii dadkii lagaa daadiyo, shidaalna kugu sociyo, ciyaalna biil kaa rabaano, ma isbixiyayso.
Qoladaas waxaa ugu baaqi lahaaye dad walaalo aanahay. Marka waxaa ugu baaqaynaa inay macnaha waxaas iska dhaafaan. Baabuurka waxaa laga weyn karaa, bareegaa laga weyn karaa, wax walbaa dhici karo. Marka waxaas inay ka tanasulaanaa run TikTok iyo waxaasna inay iska dhaafaan, maadaama yaah walaalaheena ay yihiin. Saasaa ugu jeedinaa, dhib kale ma jiro. Waa arke cunug iskee hordhige oo macnaha oo tibtoobaa duuba oo dhahay. Markaan fiiriyey waxaan dhahay, niyo baabuurkan haddii bareeg laga waayo hadhow anay aabii dhehee maa naga dhaaftidaa dheh. Yaah waa kaas macna. Intaasaa ugu baaqaa macnaha Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay waxaasa ka waanaha ka noqdaa.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah gaadiidleyda magaalada Muqdisho oo ka walaacsan dhalinyaro hubeysan oo ay dhibaato kala kulmayaan xilliyada ay ku guda jiraan shaqadooda. Rawdo Xuseen Cali ayaa ka warramaysay oo ay mahadsan tahay.
Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ka furay shirka dardargelinta nabadda ee gobolka Mudug, sida uu ku waramaya Yaasiin Cali Axmed.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka furmay shir ay wadajir u gudoominayaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Ujeedka shirka maalinkiisii koowaad ka furmay magaalada Gaalkacyo ayaa ah dardargelinta nabadda gobolka Mudug oo deegaano ka mid ah wadajir ay u maamulaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Waxaa sidoo kale kulankan waxyaabaha diiradda lagu saarayay ka mid ah soo gabagabeynta colaadda ahliga ee ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo ay ku wada dagaalamayaan qabaa'il kasoo kala jeeda labada maamul. Hogaamiyaasha labada maamul oo madasha ka hadlay waxay bulshada ugu baaqeen in nabadda laga wada shaqeeyo lana dhaqangeliyo shirkan iyo waxyaabaha kasoo baxa.
Waxaa muuqata nabad la taaban karo, waxaa muuqda horumar ka ballaaran kii hore, waxaa muuqda isdhexgal aanan la soo koobi karin. Wax walboo dad isku lahaayeen ayaa dib u soo noqday. Ogaada dadka reer Mudug, wanaagga iyo horumarka dad aan inii ogolayn baa jira, dad ina juqajuqaynayaa jira, dad nabadgelyada inay waarto ka shaqaynayaa jirta. Colaadda dadka ku dhex jirta mid muuqata iyo mid qarsoon baa jirta. Waan ku waafaqsanahay suldaanka faraha Al-Shabaab inay meelaha ka muuqdaan oo ay diidan yihiin inay dadku nabad ku nagaadaan, oo u baahan in lagu baraarugo, qabaa'ilkuna ku baraarugaan. Waa dad dadkiina ah dhalasho ahaan ina xiga, laakiin aan nolol u ogolayn dalkiina iyo dadkiina. Arrintaas dowladda Puntland mar walba waxay diyaar u tahay inay waqti ku bixiso oo maal ku bixiso oo caqli ku bixiso sidii dadkan u heli lahaayeen deganaansho nololeed iyo mid amni.
Haddaan nahay reer Galmudug, waxaan diyaar u nahay dadaal kasta oo la kari karo kaan hore u gelinay iyo mid ka sii badanba inaan gelinno oo nabadda ku garab istaagno. Wax maanta annaga malaha dee doqonnimo iyo waxay noo tahayba, aniga iyo Siciid Deni iskuma aan tilmaano, iskumana sheegno, iskumana naqaan, Ilaahayna waa ka magan galnay. Wax yar oo badan oo nabad ahayn oo aan taageernay haba yaraata ma jirto. Maantana waxaan taageeraynaa sidii baan nabadda u taageeraynaa, ugu taaganay dhinacayaga. Sida walaalkii u sheegay, intii dadaal horay u gashay oo hore u gelinay haddaan nahay reer Galmudug, dhinaca intii iyo ka badan baan gelinaynaa, iskuna waraysanay saaxiibkay. Loo dhigay waa lagu naallooday, waa lagu barwaaqoobay, nabad baa lagu helay. Maanta waxaan rabnaa gobolkan Mudug inay ka suusho oo ay ka dhammaato colaad iyo reero iyo dad walaalo ah oo isku duula.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad dhegaystayaal soo dhagaysateen, bal markana dibadda. Dowladda Ruushka ayaa maanta shaaca ka qaaday tiknoolajiyad cusub oo awood u leh inay dhalaaliso caasimadda Ukraine ee Kiev. Tiknoolajiyadan ayaana Kiev ka dhigayso aag foolkaano ay ka dhacday oo lamadegaan ah, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Ruushka oo hadda ah ku-xigeenka Golaha Ammaanka Ruushka ee uu hogaamiye Putin. Weerar nooca ah ayuu ku sheegay Medvedev inuu meesha ka saarayo adeegsiga bambooyinka nukleerka, balse beddelkeedu waxa uu sheegay inay hadda awood u leeyihiin inay Kiev dhulka ka hoos mariyaan haddii uu dulqaadka ka dhammaado, iyagoo adeegsanin bal markaasi aanan adeegsan nukleerka. Ku dhawaaqistan ayaa u muuqatay inuu Ruushka ugu jawaabayo go'aano ay NATO ugu oggolaanayso Ukraine inay adeegsato gantaalada riddada dheer, kuwaas oo dhalin kara khasaare gaaro magaalooyinka bal markaasi waa dalkaasi Ruushka. Dhinaca kale, sida laga soo xigtay wargeyska Wall Street Journal, reer galbeedka ayaa ka walaacsan inuu Ruushka qaado tallaabo uu ku hubeynayo kooxda Xuutiyiinta Yemen.
Haddii NATO ay u ogolaato Ukraine inay adeegsato gantaalada ridada dheer, Ruushku waxa uu ku wareejin karaa Xuutiyiinta gantaalo awood u leh inay quusiyaan maraakiibta dagaalka, gantaalo ridda dheer, nidaamka difaaca iyo sidoo kaleeto tiknoolajiyada raadeerka digniinta bixiya. Waataa dhegeystayaal, guud ahaan warkii habeennimo aad ka dhagaysanayseen Hiiraan Weyn waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Cosoble ah, Maxamed Baryare ayaana sidoo kale farsameynayay. Cid allaale cidda uu seegay waxay dib uga dhagaysan karaan baraha kale oo aynu ku leenahay internetka. Tan iyo mar kale intaan warkan kiisa kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay soo weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarreyso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah. Waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha, sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha.